Xildhibaankii hore ee deegaan baarlamaaniga Dhuujisa, islamarkaana ah rugcadaa siyaasadeed wakhti dheerna ku soo jiray golaha baarlamaanka qaranka, Mudane Xuseen Macalim Maxamed ayaa salaan iyo tahniyadda munaasabadda Ciidul Adxada u diray dhammaan shucuubta kala duwan ee muslimiinta ah guud ahaan dalka, gaar ahaan ayuu yidhi shacabka Waqooyi Bari.
Haashim, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Saad sheegtay, ciid alxaa ayay ahayd shalay. Waa ciid aad iyo aad u muhiimay ahayd, khaasatan muslimiinta dhammaantood meelay joogaan adduunkaba. Waxay ahayd muslimiinta, khaasatan muslimiinta gobolkeena ku nool Waqooyi Bari. Waxaan u dardaarmayaa midnimo, wadajir.
Siyaasigan rugcadaaga ah ayaa shacabka gobolka iyo guud ahaan dalka ugu baaqay in la adkeeyo midnimada iyo amniga, maadaama ay nagu soo food leedahay doorashada guud ee dalka, taasoo la filayo inay qabsoonto sanadkan horteenna ah ee 2027-ka.
Waxaa fooda nagu soo haysaa sanada soo socoto doorasho. Doorashona hadda waa dhib badan tahay, sidaa taqaanaa, waa fidno badan tahay, mashaakil badan bay qabtaa. Waa in laisku sabro, dulqaad badan laisku yeesho. Nin kastaba wax buu rabaa, waa in laisxishmeeyo, waa aad iyo aad laiskaga dambeeyo yaa muhiima. Khaasatan madaxda waa in lala shaqeeyo. Dadkeena waxay baayo ku dhigeen madaxda, aad iyo aad bay u cambaareeyaan. Marka mana wanaagsano madaxda in la cambaareeyo. Madaxda meelay joogaan ba in laga dambeeyo yaa aad iyo aad muhiim u ah.
Mudane Xuseen Macalima ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay munaasabadda 1-da Juun ee sanadkan, taasoo lagu qaban doono magaalada Wajeer, taasoo uu sheegay inay tahay guul taariikhi ah.
Waxaa fooda nagu soo haysaa arrin aad iyo aad muhiim ah oo weli aan ka dhicin gobolkan yaa nagu soo socotaa, sidaa hadda lii sheegay ama aan la soconno. Madaxweynaha iyo dowladda dhammaantood baa imaanayaan gobolka, imaanayaan, waxay imaanayaan Wajeer. Waa inay si fiican loo soo dhaweeyo. Midaas waxaa mahad iska leh madaxda reer Wajeer.
Xildhibaankii hore ee deegaan baarlamaaniga Dhuujisa, Mudane Xuseen Macalim ayaa bogaadiyey gabaraha maamul goboleedka Wajeer, Mudane Axmed Cabdulaahi Jiir, oo wax badan ka soo qabtay ayuu yidhi ismaamulkaasi.
Mudane Axmed Jiir aad iyo aad baan ugu tahniideynhayaa shaqadii uu qabtay. Shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayuu qabtay. Waa waxaan hor aan u dhicin weeye oo na soo marin. Marka waan u ducaynaynaa dhammaanteen, waa inaan wada ducayno oon gacan aan siino oo la shaqeyno. Maxaa yeelay dhaqaalaha dad badan waxay isleeyihiin maxay soo kordhin kartaa dowladda meeshay imaato? Wax badan baa laga faa'iidaa. Dad badan buu yaa imaan beecsharadaa ka faa'iidi. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay barasaabka iyo madaxda kaleba, dhammaantood aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waa inaan gacan siino madaxda. Aniga waan tegay Wajeer, devolution shaqo fiican bay ka qabatay, yay keentay. Ma tegin Mandera, ma tegin weli, ilaa waxaan rabaa haddii Ilaah yaraa inaan tago.
Si kastaba ha ahaatee, rugcadaagana fariintiisa ayaa ku wajahan midnimo, wada noolaansho iyo in laga fogaado qabyaaladda, islamarkaana fursadda la siiyo madaxda si ay ugu shaqeeyaan ayuu yidhi shacabka.